Waxaa maanta 14-a maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari qaybta ciqaabta la hor keenay Muuse Cali Jaamac oo saad la socotaan baryaha social media ay ku dhex mareysanaysay aflagaada uu u geystay garsoorka Puntland, isagoon kala reebin. Qofku shaksi waa ka dacwoon karaa, cabasho waa la iman karaa. Anuu xerarkii gobolkaan ahay, weli cabasho uu leeyahay ma arag, dhibaato u sheegay lama iman. Si xurmaysan baa maxkamadaha uu ku soo galaa, loogu yimaadaa, si xurmaysanna waa lagu qaabilaa. Ma garanayno waxa ku kalifay inuu garsoorka Puntland oo dhan ilhaameeyo oo uu ku sheego inay qaataan laalooshka, oo weliba uu ku adag yahay oo si fiican ugu indha adag yahay oo leeyahay anaa caddaynaya iyo kelmadda waan iri. Maxkamad baanu horgeynay. Dad baa waxay lahaayeen wuxuu u xiran yahay siyaasad iyo arrimo dowladeed, midna uma xira. Wuxuu u xiran yahay qodobka 269 oo dhigaya cid kasta oo u gafta garsoorka, laamaha dowladda iyo cid kale oo aan mudnayn in gafkaa lagu sameeyo, qofkaa in lagu eedeeyo, ciqaabteedana wuu leeyahay. Waxaanu horgeynay maxkamadda. Ilaahay diintiisa kuma bannaana shaksi in loo gafo ama cid loo gafo, dastuurkana kuma bannaana, xeerarka dalka u yaallana kuma bannaana. Waa nin oday oo mutacalima sidii la sheegay. Kuma bannaana xataa xeer beytiga Soomaalidu leedahay oo xeerarka Soomaaliyeed oo geedka loo fadhiisto in qofka lagu jaa'ifeeyo ama la caayo. Meel ay ku bannaan tahay in dad loo gafo sharaftooda iyo karaabadooda loo gafo, kuwana xasaanad bay leeyihiin, waa garsoorka dalka. Ma caddayn karo xataa laba qof ay isdacweynayaan maxkamadda Muuse oo la yimi oo cabasha ka timi. Inta maxkamaddaa joogay 9 sana joogo maan arag. Waa wax uu isagu iskii u maagay. Sharcigaanuna horgeynay. Insha Allah ciddii kale oo u gafto hay-adaha dawliga ama ciddii mudan in la xurmeeyo u gafta ama shakhsiga Soomaaliga u gaftana oo muwaadinkaana, saasaan horgeyna. Gafka iyo caydu wuxuu ka mid yahay dembiyada la galo ka mid yahay. Ammaan ma aha, ducana ma aha, waa cay. Ciddii u gafto gafkaa samaysana sharciga ayay mudanaysaa. Intaasaan isugu keenya rayna idiin sheegno inaan la oran saxaafad ee la gelin social media siyaasad iyo wuxuu xiran yahay abaabulo kale. Gafka uu hortiina ka qirtay oo uu leeyahay maxkamaduhu waxay qaataan laaluushka, caddaynteedana isagaa looga baahaya oo la yimaado. Waa mahadsantii.
Xeer ilaaliye, siyaasi Muuse Cali Jaamac markii la keenay maxkamadda waxbaa laga weydiiyey. Waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay in hadalkan uusan isagu keli ku ahayn ee uu akhriyayay biyaan in ku dhow 30 oday oo gobolka Bariga ay soo jeediyeen, oo warkii qornaa uu jeedinayo afhayeenka u ah. Arrinkaas oo aragta?
Arrinkaa isagaa waxaa la yidhi magaalo waa marag, madalo waa madal, inta joogtana waa marag. Caddayntuu qoray wataa Muuse Cali Jaamac baa ku qoran, anaa iri baa ku taale, bayaan baan ka soo minguuriyey iyo odaya dad baan afhayeen u ahay kuma taalo. Caddaynta waxaa ku taala caddayn laga qoray Muuse Cali Jaamac ina Caasho Ciise ayaa ku taal laga qoray, ee kuma taalo bayaan uu soo minguuriyey iyo afhayeenu cid wakiil uga yahay midna kuma taalo. Waa mahadsantihi.
Laakiin warbaahintu ka soo muuqday isagoo akhriyaya biyaan, maadaama yidhi odayaashii baa ila qaba, maxkamaddu ma laga yaabaa in la hor keeno odayaashii biyaankan muxuu ahay la soo saaray Muuse Cali Jaamac siduu war ka hor yiri maxkamadda? Ma u yeedhaysaa maxkamadda?
Annaga xafiis ahaan waxaanu maxkamadda ku horgeynaa qodobka 71 xeerka habka ciqaabtan oo kiisaska ku horgeynaa maxkamadda. Muuse Cali Jaamac baa qaybta baarista dembiyadu noogu soo gudbisay, odayaal kale oo la socday iyo cid kale oo wehelsanana looma soo gudbin.
Waa gartay. Iminka qareenkiisu waxa uu codsaday in Muuse lagu sii daayo damaanad, fadhiga labaad oo maxkamaddana uu horkeeni doono. Maxkamaddu haddii uu qoraal ba uu ku maqan yahay hadda sida uu sheegay, haddii uu qoraal qareenkiisu keeno Muuse, ma laga yaabaa inay damaanad ku sii dayso inta laga gaaraayo in maxkamadda mar labaad la hor keeno?
Damaanaddu waxay leedahay qaanuun iyo qodobo iyo sifo la raaco. Cid mutaysatay iyo cidaan mutaysan qaanuunka ayaa sheega cidda mudan. Maxkamaddaynu kala xiriirayna haddii lahaydno.